Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay in loo diyaariyey ka qayb qaadashada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya. Ciidankan oo lagu tababaray xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey siday ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo inay ku biiraan ciidamada ku sugan gobolada dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana kula ballamay in ay ka saaraan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Ciidamadan tababarka dhamaystay ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamada ku sugan deegaanada ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan ee gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana ciidankan u ballan qaaday in madaxda dowladda ay u dhamaystirayso dhammaan agabka qaybta ka qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha iyo taliyayaasha ciidanka ayuu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sugnaanta xuquuqda ciidanka, islamarkaana ay u cadaalad falaan tusaalaha wanaagsan ee u noqdaan ciidanka.
Inaan markhaati ka noqonno ciidan Soomaaliyeed oo mar kale haddana halkan la isugu keenay, loo dhammaystiray tababarkoodii iyo agabkoodii, u dhaartay inay dalkooda difaacaan, diyaar u ah naftooda inay bixiyaan, raba inay u guureeyaan inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan. Waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen. Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idin mahad celinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka iyo hufnaanta halkan ka muuqata. Waxaan aada ugu faraxsanahay tababarada kala duwan oo laidin siiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku duubnida halkan ka muuqatay. Waxaa muuqataa in ciidanku uu yeeshay nidaam la diiwaan geliyey, xuquuqdoodu ay sugan tahay, dowladdu ay diyaar u tahay qalabka ama agabka iyo xuquuq kale hadday u dhuman tahana in loo dhammaystiro. Ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dhammaan dhulka Soomaaliyeed cadowga ka xoreeyaan.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.